Kulanti wacan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxay Kula Tahay oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada tan London. Waxaana barnaamijka Maxay Kula Tahay caawa aanu uga hadli doonaa aragtida Soomaalida qurba joogga ah ee ku wajahan shirka uu ku baaqay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Augustine Mahiga oo maalinta berita ah ka furmi doona magaalada Nairobi, iyadoo shirkaasi ay ka qeybgalayaan xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale shirkaasi aan ka qeybgalaynin xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo maamullo kale oo iyana ka jira dalka Soomaaliya. Waa maxay aragtida Soomaalida qurba joogga ee shirkaasi ku wajahan? Muxuu soo kordhin karaa shirka magaalada Nairobi berita ka furmaya? Maxay Soomaalidu ugu kala qaybsameen ka qaybgalka shirka? Ergada ka qaybgalaysa shirka ma xaldoonba mise waa xildoon? Wuxuu damacsan yahay Augustine Mahiga bisha Agost kadib marka dowladda kumeel gaarka xilligeeda uu u idlaado? Maxayse guud ahaan ay tahay dareenka ay ka muujinayaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan shirka berito ka furmaya magaalada Nairobi? Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo loo yaqaano Cabdulaahi Barakaad, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee dalkan Britain, islamarkaana ah qurba jooge inta badan u dhuundaloola siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaase aan ku hormarayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku sugan magaalada tan London, oo goor dhoweyd aan weydiiyey aragtidiisa ku wajahan shirka berito furmaya.
Rudwan, waa mahadsan tahay. Runtii shirka Kenya ku wajahan anigu detailskiisa ma hayo, waxyaabaha ajendaha ku jirana ma ogi, waxa looga hadlahayana ma ogi, laakiin mabda ahaan Soomaaliya muddo badan ayaa shirar dibadda loogu qabanahayay, shirarkaasoo aad u malaysid in ay badanaa projects ka noqdeen. Marka waxaa fiican, maadaama dowlad la aqoonsan yahay ay jirto, magaaladiina meelo kamid ah shirar lagu qaban karo, haddii shirar la qabanahayo in waddanka gudihiisa lagu qabto ayaa aniga ila habboon.
Laakiin markaad eegto wararka soo baxaya qaarkood ee ah in dowladda kumeel gaarku ay ku kala jaban tahay oo xubno ka mida baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka la filaya inay kulanka ka qayb galaan, halka xukuumadduna ay diidan tahay, arrintaas laf ahaanteeda ma tahay burbur maaragtay dowladda laf ahaanteeda ugu filan?
Wallahi anigu waxay la tahay dowladdani waxay ku fiican tahay inay midaysnaato, qowlkeeda iyo ficilkeeda iyo go'aanadeeda inuu mid yahay, oo midnimadaasi marka waxay siinaysaa awood ziyaada ay siinaysaa oo ay ku gorgortami karto. Wayna laysu baahan yahay oo mowqifka baarlamaanka iyo mowqifka Council of Ministerska iyo mowqifka madaxtooyada inuu mid ahaado ayaa wanaagsan. Qof kastana wuu garan karaa arrintaas inay habboon tahay. Hase ahaatee kolley hadday tahay in shir la qabto, anigu waxaan weli ayidahayaa in waddanka gudihiisa shirka lagu qabto.
Waa gartay. Dhinaca kale, maadaama aad tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa la socotaa in maalmahan dambe ay soo badanayaan maamul goboleedyada ka jira ama kusoo ifbaxaya saaxada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Aragtida aad ka qabto maamul goboleedyadan faraha badan iyo dowladda oo weli aan jirin sharci adag oo ay ku xakameyn karto, sidee kuula muuqataa?
Sideedaba maamul goboleedyada mabda ahaan waa arrin loo baahan yahay, sababtoo ah gobolladu in ay maaragtay ay horumarkooda iyo maaragtay arrimaha daakhiliga ah in ay maaragtay ay horumariyaan, sida caafimaadka, arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan dowlad goboleedyadu inay horumarsadaan way ku fiican tahay, oo gobolladu ay ismaamulaan, maamul goboleedyo ay wada noqdaan. Hase ahaatee habka ay ku socoto hadda hab maaha maslaxad qaranna ku jirto, hab hadhowna gobolkii xataa wax u dhalinaysa maaha, sababtoo ah haddii gobolka dadka.
Degan oo dhan ay waxay isku waafaqsan yahay ayna ahayn dad loo ordaan oo maaragtay haddana ay sii hoos loo sii dego, laf kasta, qabiil kasta iyo laf kasta iyo jufo kasta ay maamul goboleed samayso. Waxay la tahay taasi burbur weeye. Wax faa'iida iyo ujeedadii hore ee laga lahaa iyo faa'iidadu lahaan lahaa maamul goboleedku ma yeelan doono.
Gaar ahaan maamulka adiga aada guddoomiyaha u tahay, intii aada haysay maxaa tusaale ahaan la dhihi karaa waad qabatay ama waad ku guuleysatay?
Wallahi annaka dadka reer Muqdisho baan rabnaa markhaatigaas inay furaan. Anigu ma jecli publicity cidlaha kanaan qabtay, kanaan qabtay inaan dhahno. Annagu waxyaabo physical change oo isbedel oo physical ayaan samaynaynaa. Dadka reer Muqdisho baana arkahaya oo ka markhaati furi kara. Qof kale oo marka dibadda jooga inuu iska hadlo oo wax sheego maaha. Marka annagu waxyaabaha aan qabanay waxay ku qoran yihiin, banaanka yaaliin, oo magaalada Muqdisho markaan qabanaynay siday ahayd iyo siday hadda tahay ayaa dadku kala sheegi karaan. Hal masal haddaan ku siiyo, aniga markii laygu wareejinayay hal iskoobe oo dhulka lagu xaaqay ma olin. Hal iskoobe hadde I will challenge qofkii dhahaa hal iskoobaa yaalay gobolkaas maamulkiisa municipalityga amase dowladda hoose. Hal iskoobe oo lagu xaaqo jid ma oolin gobolkaas. Waxaan oolin hal gaariga gacanta lagu riixo ee qashinka qofka nadaafadda jidka nadiifinaya. Hal gaari gacmeed muusan oolin. Muusan oolin hal fargeeto oo qashinka lagu soo jiido. Hal badiil oo ciidda lagula shubo gaariga mayna oolin. Haddana thousands of kuwaasaa yaalla, moogta. Waxaa yaalla baallo weyn oo maaragta heavy duty ah oo qashinka ka qaadayso, qashinkii gacanta lagu qaadi waayo ka rabaysa ee gobolka uu leeyahay. Waxaa yaalla laba baabuur oo isku roga ah oo qashinka qaadaysa. Waxaa yaalla baabuur qaadahaya haamanka qashinka. Waxaa yaalla 25 haamood oo loo qaybiyey districtska kala duwan, degmooyin kala duwan loo qaybiyey suuqyadooda. Jid kasta mugdi buu ahaa oo dadka suuqyada waxay ka kala carari jireen 4ta galabnimay ka kala carari jireen. Suuqyadii dhammayd nolol baan u yeelnay oo dadkii ilaa 4 saac habeennimo ayay suuqya ay wax kala gadanahayaan. Jidadkii baan nalal gelinay oo aan iftiiminay si ay magaaladii magaalo normal ugu noqoto. Qashinkii baan ka qaadnay suuqyadii iyo jidadkii. Laamigii baan maaragtay, laamiyadii baan dayactirnay oo hadda aad arkaysa laamiyadii sida baabuurta ugu socoto. Nidaamkii baan soo celinaynaa oo jidkii halka layn ahaa oo xirnaa Maka Mukarama ayaa la wada furaya oo labadii lane lagu kala soconaya. Trafikada sharcigeedii baa soo noqonayo, baabuurkii speed ku socday, baabuurkii xamuulkiisu xad dhaaf yahay iyo baabuurkii aan jidka mari karin iyo baabuurkii jidka cagsi u mara in maaragtay bisha 12-keeda ayaa u waqtiyeysan. Warqadihii ganaaxa ayaa trafikada loo dhiibaya. Magaaladii normal inaan kusoo celinaan rabnaa. Survey laga qaaday ayaa dhoway shacabka Soomaaliyeed oo shirkad ajnabi ah oo independent ay ka qaaday. Shacabku wuxuu sheegayaa in ay kusoo noqonayso noloshoodii, in ay soo hagaagayso oo ay hagaagayso.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo guud ahaan ka hadlayay aragtidiisa ku wajahan shirka ka dhici doona magaalada Nairobi berito iyo waxyaabaha maamulkiisu ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Goordhow qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ee qurba joogga ah oo aanu kula kulanay xaafadda Wembley ee magaalada tan London ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo aragtida ay ka qabaan shirka berito ka furmi doona magaalada Nairobi. Hase yeeshee aan ku hormaro Cabdulaahi Barakaad oo stuudiyaha ila fadhiya. Cabdulaahi, waa maxay adiga aragtidaada shirka Kenya?
Waad mahadsan tahay, Ridwan. Runtii shirkan Kenya ee ka furmaya berito magaalada Nairobi oo la sheegay inuu socon doono ilaa iyo 13-ka bisha tan, laguna magacaabay inuu yahay shir wadatashi ah, waa shir runtii uu ku jiro mugdi aada iyo aada u fara badan oo aan la garanaynin ujeedada laga leeyahay iyo waxa laga doonayo in laga gaaro. Dabcan waxaa lagu baraarugay hal mar ayadoo la leeyahay dowladda oo shirkaasi annaga ma tagayno oo kama warqabno wax uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay.
Marka waxaa leedahay ergada shirka ka qayb gashay meel aanay hubin iyo waxyaaba mugdi mugdi ku jira iyadoo ay jiraan ayay shirka tageen.
Dabcan shirka sidiisaba guud ahaantiisa macluumaad badan lagama hayo. Wararka soo baxay waxay sheegayaan xataa dowladdu inaysan ajandaha shirka aanu soo gaarin. Marka in shir adiga lagugu yeero ajandihiisa iyo wax uu ku saabsan aadan ka warqabin aada xaadirtid waa wax aan aada loo fahmi karin. Mid kale waxaa cajiib ah, dowladda kumeel gaarka ah waa hal dowlad. Warqadda invitationka ee uu soo diray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa ku qorneyd in ergada loo kala qeybiyey madaxtooyada, xukuumadda iyo baarlamaanka.
Taasoo qudheed u muuqato inay tahay in dowladda dhexdeeda la kala qaybinayo oo ayada qoorta laysu gelinayo, oo ayadan aan ahayn tallaabo macnaha runtii aan habboonayn. Midda labaad waxay tahay Soomaalidu runtii macnaha marxalado badan ayaa lasoo maray. Shirar dibadda lagu qabto waa laga soo daalay, macnaha dhowr iyo toban shiraa lasoo qabtay, wax ka soo xasilay ma laha. Dowladdan hadda xili bay soo martay, waqtiga hadda la joogo macnaha howlo badan ayaa socda. Waan dhegeysanayn hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mr Tarsan, macnaha waxqabadka la taaban karo uu ka dhawaajiyey.
Marka laakiin Tarsan maadaama laftirkiisa uu qurba jooga ka mid ahaa, qurba joog fara badanna dabcan waan filayaa inay shirka ka qayb galayaan. Iyaga laf ahaantooda ma la dhihi karaa qurba jooga mararka qaarkood waxbay kusoo kordhiyeen dalka dib u dhiskiisa ama burbur bay u geysteen labada dhinacba?
Dabcan qurba joogta waxay kamid yihiin bulshada Soomaaliyeed, macnaha dhan ugama baxsana bulshada Soomaaliyeedna. Macnaha waxaa ku jira xooga wax duminaya iyo xooga wax dhisaya intaba, laakiin in badan oo kamid qurba joogta Soomaaliyeed waxay wax badan ay ka geysteen dib u dhiska iyo dib macnaha u habeyntii iyo abaabulkii iyo waxtarkii bulshada Soomaaliyeed. Macnaha way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee haatan Tarsan, oo ay dad badan ka markhaati kaceen, aniga khaasatan aan la kulmay, in uu ka qabtay magaalada Muqdisho shaqo iyo howlo aanan cidna ka qabanin 20kii sano lasoo dhaafay. Waan maqlayn inuu yidhi hal qashin lagu qaada ma oolin, wax qashin qaada ma lahayn, baabuur qashinka qaada ma jirin. Haatanne inuu thousands oo alaabahaas ay keeneen. Wuxuu macnaha uu sheegay in jidadka ay dhisayaan, wuxuu sheegay in ammaankii, kala dambeyntii iyo nabadgelyadii lasoo celinayo. Marka markii ay waxay kamid tahay marka waxqabadka ugu soo horeeya ee dowladdan hadda ay ku tallaabsatay. Haddii markii wax qabataba ay wax bilaababa la yidhaahdo hala joojiyo, waa shar cusub. Macnaha waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo dhan uu cid kale mashruuc u yahay, oo marba markii mid dhamaadaba mid kale la furaya, moogtahay. Runtii mowqifkii dowladda qaadatayna aniga dowladda kama tirsani, mas-uuliyadna kama haayo, inaan dowladda kamid noqdana qorshahayga kuma jirto, laakiin waxaa muwaadin Soomaaliyeed oo jecel wanaaga iyo macnaheedu dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo sharaftii ay soo noqoto. Mowqifkii dowladda qaadatay waxaan oran karaa waa mowqif sax. Hadal uu jeediyey prime ministerka ee usbuucii hore uu ahaa Muqdisho haatan kama liidato Kabul iyo Baghdad. Kabul iyo Baghdad UN-ka iyo international NGOs oo dhan way joogaan. Xitaa waan ognahay usbuucii hore soo dhaafay magaalo kamid ah Afghanistan in xaruntii Qaramada Midoobay inta loo dhacay shaqaalihii lagu laayay. Waay Muqdisho loo ammaan waaye oo Kabul iyo Baghdad loo fadhiya oo Nairobi loo fadhiya, ma ogtahay?
Intaanan aanan dabcan Muqdisho aanan ka gudbin, duqa magaalada maadaama berito uu shir ku qaban doono, saan filayo, dhismaha ama xarunta Friends House ee ku taala Houston, maxaa ugu muhiimsanoo uu ka hadlaya ayaad is leedahay maadaama aad ka mid tahay ragga shaqeynaya?
Duqa magaalada Muqdisho Mr Maxamuud Axmed Nuur Tarsan berito saacadda London markii ay tahay 6da maqribnimo waxa uu shir ku qaban doonaa asaga iyo duqii hore ee London Ken Livingstone meesha la yidhaha Friends House oo ku taala 173 Euston Road, oona kasoo horjeeda stationka weyn ee loo yaqaano Euston. Waxaa casuumay qolooyin oo media ah oo runtii Xamar ugu tegay oo shaqada uu ka qabtay Xamar iyo waxqabadka maamulkiisa aad ula soo dhacay, barnaamijyana kasoo duubay. Marka barnaamijyadaas iyo waxqabadka gobolka Banaadir ayay la wadaagi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana macnaha aniga aan ku baaqi lahay, maadaama aan kamid ah dadka howlaha jaaliyadda macnaha ee aada uga qayb qaata, in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka kan Ingiriiska, khaasatan reer London, ay shirkaas aad uga soo qayb galaan, ayna bal aan dhegeystaan oo aan u aragno waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir iyo hadalka uu ka jeedin doono gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Arrinta kale haddaan dib ugu soo noqono, waxaad moodaa shirka Nairobi, sida dabcan adiguba aad ka dhawaajisay, in dowladdu ay ku kala qaybsan tahay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shirka ka qaybgelayo, madaxweynaha dowladda ku meel gaarka iyo ra-iisul wasaarahana aanay ka qaybgaleen, iyadoo weliba la dhihi karo sida dabcan Tarsan uu ku andacoonayo ama uu sheegayba in waxyaaba badan uu dowladda maamulkiisa ay qabteen, haddana dowladda diiday shirka waxa ay tilmaamaysaa inay wax badan oo dhinaca ammaanka wax ka qabatay. Marka ma la dhihi karaa howlihii iyo waxqabadkii dowladda shirkan uu curyaamin doonaa?
Dabcan horta qabanqaabada iyo abaabulka shirka macnaha waa run, waxay ku sameyneysay ama waxay ku sameysay caqabad xukuumadda howlihii horyaal ama ay qabanaysay, sababtoo adigoo hawl ku jira markii arrinkan lagugu furo oo macnaha jaanib ah oo arrinta aan qayb ka ahayn, waxaa tegayo macnaha focuskii amaba mataqaanaa concentration arrintaas aad saaraysay oo already caqabadu way dhacday.
Waa tahay.
Midda labaad, dowladdu waxay kala waa saddex qaybood. Macnaha baarlamaanku wixii oo fulin ah iyo shir iyo qabanqaabo iyo shaqo ah xukuumadda iskale.
Markii xukuumaddu ay hawsh, baarlamaanka waxa weeye hay'adda sharci dejinta oo laga rabo in uu fiiriyo dowladdu inay sharciga iyo systemka ay ku socoto, oo wixii xukuumaddu soo gudbisane uu fiiriyo, uu ansixiyo. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka talaabadan uu qaatay runtii macnaha waa arrin oo runtii aad iyo aad aan
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Barakaad. Dib ayaan kuugu soo noqon doonaa. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London, gaar ahaan xaafadda Wembley, ayaan iyana weydiiyey aragtida ay ka qabaan shirka ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaana ugu horeyn dadka aan la kulmay ka mid ah Cabdiqaadir Cali Boolaay.
Aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanay haddaad su-aasha aad i weydiiseen. Waa su'aal aad iyo aad aan u gocan jiray weligayga, maxaa yeelay weli mas-uul ama siyaasi oo wixii United Nationka soo dirto ishortaaga 20 sano in ka badan cid tiri maya ma jiro. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta mas-uuliyiintii maanta dowladda inay yidhaahdaan ma tegayno shirkaasay, maxaa yeelay anigu waxaan u arkaa shirkaasay inuu yahay shir lugta lagaga xirayo Soomaaliya si loo dheereeyo baaba'nimadeedii. Saas ayaan filaya inay tahayba. Waa in Soomaalida ay ka taxadirtaa waxyaalaha qaarkiisa. Maanta Soomaaliya meelal nabad ah baa jira. Haddii run la rabo meeshaasaa lagu qaban karaa. Haddii tusaale ahaan u soo qaato 1996-dii waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya ina dib u heshiisyo lagu qabto Boosaaso. Maxaa yeelay waa la fashilay. Waxaa loo fashilay wax kale ma ahee, Soomaaliya waa loo seta dheereeyey. Waxaa laleeyahay bal ha sii joogaana wiil, ha sii joogaana. Taasaan lehay. Waxaana Soomaaliya kala dardaarmaya mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba inay midoobaan oo wixii xunba ay ka hortagaan. Macnaheedu waxa waaye shir lagu qabto Nairobi oo dambe waxa waaye fashilaadii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii la rajaynaya in la gaaro inay dib u dhacdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa weeye Cabdi Maxamuud Cabdikaab. Fikradda aan ka qabo shirka Nairobi oo loogu yeeray dowladda Soomaaliya waxaan u arkaa mid aan macquul ahayn, sababtoo waxay Soomaaliya shirka waxaa lagu tilmaamay shir wada tashi. Shir wada tashi hadday tahana, wadatashiga waxaa iska leh dowladda in lala yeesho, waayo wax hadda ka soo horjeeda dowladda waxaa ka jira kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab. Inta kale ee maamul goboleedyada mid walba wuxuu yidhaahdaa anigu dowladda waa taageersanahay. Marka haddii wadatashi tahay, in dowladda meesheeda meesha ay joogto lagu qabto oo wixii wadatashi lala yeelana ayada lala yeesho, laakiin ma qabo in dowladda iyo maamuladii gobolladii ay maamuleysay meel laiskugu geeyo, waayo aniga maamul goboleedyada waxaa haystaa inay yihiin barasaabyo gobol inay yihiin. Marka ma qabo in madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihiisii ay la fadhiistaan guddoomiyihii gobolka inay la fadhiistaan. Marka shirkaas waxaan haystaa maadaama layskugu yeeray in laysla fadhiisiiyo guddoomiyaashii gobollada iyo dowladdii jirtay in laysla fadhiisiiyo, waxaan u arkaa mid majaxaabin ah. Marka waxaan leeyahay inaysan shirkaas ka qaybgelin waa ku toosan yihiin xukuumadda Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Sheekh Cabdulle oo ku magac dheer Xaaji Guray. Aniga aragtidaydoon soo kooba haddaan ka hadlo, anigu waxaan u arkaa shirkaas lagu qabanayo Nairobi mid xaqa inuusan ahayn. Waxaana ila tahay haddii shirkaas lagu qaban lahay Soomaaliya meel ka mid a ama Soomaali loo day lahay in xal laga gaari lahay. Haddii hadda gacan shisheeye ay ku jirto UN-kani waxaa la sheegay ay ku jiraan, anigu waxaas leeyahay waxba ka soo bixi maayaan, waa lugooyo. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya in la isku dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwan, waa mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan fikirkayga ka dhiibto, anugu waxaan odhan lahaa Soomaalidu waa inay isweydiisaa horta Mahiiga waa inayo, ma dan Soomaaliyeed buu wadaa, ma dad muslimuu wadaa? Waa in laga fekeraa. Aad baana ugu faraxsanahay waana ku taageersanahay inuu dhashay ama yimid 20 sano kadib, sida odayaasha igu horreeyay sheegeen, nin dhaha maya Weligay geed hoostiisa baan ku shiri jirnay, danteeda annagaa kaa og, annagaa dhammaysanayna. Aad baan ugu taageersanaa, waxayna u muuqataa in arrintaas Soomaaliya u wada istaagto. Laakiin haddii maamul goboleedyada ay qaar ku yaacaan, taasi waxay u noqonaysaa divide and rule, qayb ka mida in lala shiro. Niyadjab weyn bayna dowladda kumeelgaarka u tahay, taasna aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay in si weyn loo taageero. Waxaa loogu hanjabayaa in ciidamada Afrikaanka lagala baxo ama waxyaalo kale dhaqaale ahaan, laakiin waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed pledge-ka ay sameeyeen oo ahaa inay dahabkooda u xaraashi doonaan inay garab taagan yihiin. Waxaana kaloo oo xusud midan dowladda kumeelgaarka hadda inay leedahay ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo Muqdisho iyo nabadda soo celin kara. Marka wax loogu hanjabaa ma jirto. Critical point bay maraysaa, waa pointigii loo baahnaa qof walba oo Soomaaliya maanta ugu dhowdahay inuu full support siiyo governmentigaas baa oranaya.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga Cabdulaahi Diiri Afrax. Runtii waa arrin mataqaana aad looga xumaado United Nationska in ay Soomaaliya maanta markii ay xoogaa ay wax u hagaageen in ay qas iyo ku bilowdo iyo shirar ayaa la qabanayaa. Wadanka gudihiisa ayaa lagu qaban karaa haddii shir la qabanayo. Marka ninka Mahiiga la yidhaahdo ha ogaado wadankan inuu gumaysiyaal badan la soo dagaalay oo iska xoreeyey. Sidaas daraaddeed wadamada Muslimka maanta iyo Carabta waxaa ka jira kacdoon. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamadaas kacdoonkii ugu horreeyey oo aan iskaga xoreynayno United Nations, sababtoo ah carqaladaheeda ayaa aad noogu batay. Hadeertaanna waxay bilaabeen inay Mahiiga iyo ay bilaabeen dadka inay ku handadaan oo ay yidhaahdaan haddaydnan shirka ka soo qaybgelin waad arki doontaan. Maanta ugu dambaysa hadalladiisa sidaan ka akhrinay miidiyaha. Marka Mahiiga ha ogaado inuusan handadi karin oo aan ka baxnay mowduuca handadaada la yidhaahdo, sababtoo ah hadda ka hor ayay waxaa dhacday United Nationska in ay dowladdii Cabdiqaasin shir ka soo qaybgal intay yidhaahdeen ay diiday, ayay pressure intay saareen ayay ka qayb gashay. Marka waxaan runtii mataqaanaa dowladda kumeelgaarka ka codsanaynaa mahma pressure kasta oo la saaro in aysan ogolaan marna in ay ka qayb gasho shirkaas, sababtoo ah waa shir shirqool loogu talagalay dalka in lagu baabi'iyo. Waa inay ka foojignaadaan inaysan Kenya aadin oo aysan shir dambe ugu tegin. Dalka gudihiisa ayaa lagu qaban karaa. Qofkii wax tabanaya ha yimaado, ha la wada hadlo. Dad muslinahoo walaalo ahaa nahay. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ninkii cugda iyo wax qaba oo wax tabanaya ha fiiriyo walaaltinimada, muslimnimada, taasaa wax walba ka horaysa. Ha ka hormariyo wax walba in ay yihiin dad walaalo ah. Mar haddii la helo in aan aaminsannahay inama almu'minuuna ikhwa oo Ilaahayna yidhi, haddaan aaminsannahay wax walba waa noo hagaagayaan insha Allah. Taas ha lagu dadaalo, dadka ha la walaaleeyo. Gobolada iyo maamulada ka jira oo yidhi shir baan aadaynaana ha ogaadaan shirkan inuu yahay ujeeddo kale in laga leeyahay. Hadday ciidamadooda naga kaxaystaanna, ummadda Soomaaliyeed weligeed waa nooleed. Gumaysi iyo mataqaanaa dhereg gunnimo leh waxaa noo dhaanta gaajo gobonnimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walxamdu lilah wsala allahu wbaarik calaa sayidina Muxamed, amaa bacd. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Sheekh Xasan, waxaanan ku magac dheerahay Aayatallah. Haddaan fikirkayga ka dhaybto su'aasha ah shirka Nairobi, waxaa jira wax badan baan ogahay anigoon xogogaal u ahay. Haddaan ka soo qaado shirkii Qaahira, lug baan ku lahaa. Kii hadduu Alla diidin Addis Ababa, lug baan ku lahaa. Kii 2000 ee Jabuuti oo magaalada Carta ka dhacay waan tagay, raggii joogaan ka mid ahaa. Markaan arkay situationka ka socday inuuna Soomaaliya shaqo ku laheenna, waan iskaga baxay. Shirarkii kale oo lagu qabtay Ceeldhooragtiyo dhulkan oo dhanna lug baan ku lahaa. Kuwii kale oo haddana dib loogu celiyay Jabuuti lug baan ku lahaa. Waxaan caddaynayaa shacabka Soomaalida meel kastoo joogaan aan u sheegayaa in shirka Nairobi lagu qabanaya uu yahay kii 10 sanoo soo socota shaabad lagu dhufan lahaa Soomaaliya inaynay dib dambe iskugu iman.
Waa tahay, qaar fara badan oo ka tirsan dadweynaha kale aragtidooda dabcan wakhtiga ayaan noo saamaxaynin in aan daawano ama aan dhegaysano. Markana waxaan fursad siinayaa khadadka taleefanada daawadayaasha ku jira ee doonaya inay aragtidooda ka dhiibtaan shirka berrito ka furmaya magaalada Nairobi. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Waal magacayga Sahra la dhahaa, Bristol aan kasoo hadlaya.
Aye Sahra, sidee u aragtaa shirka berrito? Ma yahay mid lagu soo afjari karo ama dadka Soomaalidu ay ku heshiin karaan maaragtay wadadii ay qaadi lahaayeen mustaqbalka siyaasadda?
Walaalo, shirkan walahi waa shir khalada. Waxa weeyaan maaragtay waa shir oo mumal rabo Soomaaliya maaragtay lagu sii baabi'iyo mar walbo shirarka dalka dibadiisa lagu soo qabanayo. Marka dawladdu hadday diiday waan ku faraxsannahay, anaguna ma rabno in mar dawladanu ka qayb gasho.
Kuwan maaragtay baarlamaanka iyaga ka qayb galayana maaragtay walaalo waa khalad maaragtay inay ka qayb galaan meel dawladii diiday aan faa'iido kasoo socodin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo, iska gaabi TV-ga fadlan. Halo, halo. Waxaan filayaa qofkaas inaanu si fiican ii maqlin. Qofka xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Dee noo gudbi ninka, noo gudbi.
Khadkaa toos ugu jirtaa walaal, magacaaga?
Cali Yuusuf baa la yihi, Cali Yuusuf.
Cali, xaggee joogtaa?
London.
Ayay kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxay adiga aragtida aad ka qabto ama dareenka shirka Kenya?
Ha dee kaasaan fikradeeda ka bixinaya.
Ayay soo gudbi.
Anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka oo la iska qabta mooyaane Soomaaliya degi mayso.
Marka waa ka soo horjeedaa in guddoomiyaha baarlamaanka shirka uu ka qayb galo.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo qashinka uu ku wado Soomaaliya, ninka ha la iska qabto. Ninkaas waa nin xabashi ah, waa nin xabashi ah.
Waxaa jeclaan lahaa in fikirka oo keliya aad ku koobnaato. Ka sokow guddoomiyaha baarlamaanka, maamullo kalaa shirka ka qayb galay.
Shirkaasuna waa shir Soomaali wadkeeda, wadkii Soomaaliyeed weeye.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Shariif Xasan ha la iska qabto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan aragtidaada waa ku mahadsan tahay. Qofka xiga, halo, halo. Qofkaas waxaan filayaa ima maqlo. Qofka xiga, halo. Waa tahay, waa usoo noqon doonaa khadadka taleefanada haddii aan
Wax kula hadla aniga.
Wacalaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdi Xasan walaalo. Shirka waxaan u arkaa shaksiyan inuu yahay shirkii Soomaali lagu burburin lahaa oo Soomaali ugu dhamaan lahayd maanta.
Marka ma Soomaali dhisan baa jirta haddii dowladda kumeel gaarku ay kala qaybsan tahay, maamulada ay kala qaybsan yihiin, Soomaalida aanay isku afgaran inay wada hadlaan, in la heshiisiiyo maxaa ku jaban tusaale ahaan?
Wallahi haddii la heshiisiinayo waxaan jeclaan lahaa in wadanka gudihiisa lagu qabto heshiiska.
Gartay.
Marka
maxaa ka hortaagan ay kula tahay in dadka Soomaalidu ay iyagu
ay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya maanta ee shirka burburinaya inay iyaga yihiin?
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo dabcan aragtidaada.
Magacayga walaal waxaa la yihahdaa Cabdulla Cabdirasaaq Cabdifaarax.
Aye, kusoo dhawo barnaamijka. Shirka Kenya adiga ma kula muuqdaa in uu soo kordhin karo dib u heshiisiin ama is-afgarad Soomaalida u dhexeeya?
Ha, waxaa ila muuqdaa shir aada iyo aada macquul u ah, liannahu waxaa dhacday madaxweynaha inuu dhamaaday waktigiisii, hase ahaatee la doonayo in ma garanaysaa laga wada hadlo sidii looga sii ambaqaadi lahaa halkaas.
Gartay.
Lama dhihi karo maanta Soomaaliya waa meel lagu qaban karo shirkaas oo lagaga wada hadli karo, leannahu waxaa suurtagal in dhacaan wixii ka dhacay hadda kahor Hotel Shamo. Arrin nabadgelyo darteed waxaa aada iyo aada ila qurux badan in shirka halkaa lagu qaban doono.
Laakiin markaad eegto dadka Soomaalida in badan oo kamid a waxay rumaysan yihiin ama ay aaminsan yihiin in shirkaas aanu noqon karin mid dabcan midho dhala, ama dhinac kale haddii laga eego in Soomaalida iyagu aanay heshiin karin laf ahaanteeda oo dad badan ay qabaan. Marka ma is leedahay dadka Soomaalida mar haddii aanay iyagu diyaar u ahayn inay gogol isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo dhibaatooyinkooda ay xaliyaan, beesha caalamka mas-uuliyad ayaa ka saaran in shirar ay qabato noocan oo kale ah?
Waxaan u malaynayaa fikir ahaantayda Soomaali inaanay jirin diideysa maanta inay ka wada hadlaan mustaqbalka iyo aayaha waddanka. In waa laga yaabaa inay jiraan individual aan ogolayn dawladda iyo settle downkeeda, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay.
Laakiin dadka shirka ka qaybgelaya ma kula muuqdaan inay yihiin dad xaldoona mise waa dad xildoona tusaale ahaan?
Dadka shirka tegay waxay ila muuqdaan aniga dad xaldoona, liannahu kama marna meesha inay dadkii xildoon yihiin, oo taas ninkii dhahaa maanta anigu xal baan doonayaa been buu sheegay. Nin xal doonayo oon xil doonayna ma jiro. Xal waxaad ku heli kartaa inaad xilkii adigu qabato oo aad markaa xalkii raadiso.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Waa tahay, khadadka taleefanada waa usoo noqon doonaa. Cabdullahi Barakaat, haddaan dib kugu soo noqdo, Sidee adiga kuula muuqataa oo ugu habboon oo dadka Soomaalidu ay u wada hadli karaan iyadoo aan lagu dhex jirin, islamarkaana ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay maaragtay u hagaajin karaan?
Horta dhowr arrin ayaa muhiima in la xuso ee dowladda kumeel gaarka ah iyo waxaa loogu yeeray shirka maamullo jira. Maamuladani iyo dowladda kumeel gaarka ahi wax colaada ka dhexeysa ma jirin. Xoogaa xurguf yar oo ka dhexeysa Puntland iyo way jirtay dowladda kumeel gaarka waayadii ugu dambeeyey, laakiin Galmudug, maamulkan diiday hadda Ahlu Sunna, midkan diiday oo Ximan iyo Xeeb iyo dowladda kumeel gaarka wax barbar oo ka dhexeeya ma jirin. Waxaa la xusay in dowladda kumeel gaarka xilliga ka dhamaanaya. Okay, dowladda kumeel gaarka ahi baarlamaanka wuxuu sheegtay in 3 sano ku darsan, way ka qaliyeen international community. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sanad u baahan tahay si howlo qabya ay u dhamaystirto. Arrintaasi ma filayo in ay UN wax ka yiraahdeen. Marka haddii dowladdu wax waqti ka dhamaanayo, in dowladda lagala hadlay ahayd iyo waqtiga ka dhamaanayo iyo waxa laga yeelayo iyo talo loo soo jeediyo. Talo la soo jeediyo oo le dowladda kumeel gaarka xilligeeda dhamaanaya, annaga waxay nala tahay haddii aana UN iyo international community-ga in waxaa la sameeyo lama soo jeedinin. Shirkan wadatashiga qudhiisu lasoo jeedinaya war dowladdu xilli ka dhamaanaya, maamuladan maxaa loogu yeeray? Ayagoo marka dowladda horta wadatashi iyo arrintan aan tala laisla meel dhigin. Maamuladani intooda badan dowladday aqoonsan yihiin, taageersan yihiin, xubnay ku leeyihiin, matalo gobollada iyo deegaanada ay ka yimaadeen. Marka dowladda waqti ka dhamaanaya waxay dowladdii iyo UN iyo international community in arrintaa laga wada hadlo oo xal si wax loo raadiyo.
Laakiin shaki kuma jiro in Augustine Mahiga in uu gaar ula shiray maamulada jira, in madaxda dowladda uu la kulmay, mid kastana dabcan khilaafka ama shakiga uu ka qabo qofka kale uu usoo gudbiyey.
collection laga dhigo waxa laisugu yeero.
Marka dad shaki iyagu kala qaba haddii laysku keeno maxaa ku jaban?
Dabcan fiiri, marka Waxaan ognahay maamulka hadda Galmudug intaasoo jeer Xamar buu tegey, khilaaf dhexdiisa ka jiray dowladda kumeel gaarka ah ayaa xalisay. Waxaan ognahay Puntland dad badan oo matala macnaha dowladda ku jiraan, xubnay ka yihiin. Wax yar xoogaa khilaaf yar maalaha soo dhexgala mooyaane, cilaaqaadkood aad buu u fiicnaa, wax mushkilada kama taagnayn. Cid macnaha dowladda kumeel gaarka ah dabcan gobolada iyo Soomaalida dhan xubnay ku leeyihiin.
Waa tahay.
Si ahaato mid kale, dowladda kumeel gaarka haddii xilliga ka dhamaaday, shirka waxaa lagu magacaabo wadatashi. Shir haddii lagugu yeerayo waa in lagu soo diraa waxa uu shirkaasi looga hadlayo iyo ajendaha laga rabo in laga hadlo iyo waxa ay tahay inaad tala ka bixisid. Wadatashiyaa la yidhi mogta.
Dabcan.
Marka haddii wadatashi arrinta Soomaali ay tahay, cidda ugu muhiimsan meesha oo stakeholderka waa Soomaalida.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha, kuusoo noqon doonaa mar kale khadadka taleefanada. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal iyo meesha aad joogto?
Halo, halo, halo.
Ha, halo, magacaaga? Halo.
Ninkan waxaa la dhahaa Cabdirashiid.
Cabdirashiid, xaggee joogtaa?
London baan joogaa.
Aye walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Waa maxay adiga aragtidaada shirka Kenya, muxuuse soo kordhin karaa?
Anigu walaal waxaan joogaa London.
Iska gaabi TV-ga dabcan, codkaa dib kugu soo noqonaya.
Waan ka fogaaday, waan ka fogaaday.
Haye, soo gudbi aragtidaada.
Horta waa ku mahadsanta horta inaad taleefonka iga qabato. Midda labaad, niyow, nin shalayto ilmo shalay dhashay horta xoog ma yeeshaan, waa maya, mana socon karaan.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya shalay baa UN iyo Soomaaliya isa jirtaa dhistay, Xamarna 40 isbaaraa ka jirtay horteed. Maanta markii la keenay intii Soomaaliya isku arki lahayd oo xal ay ka shaqayn lahaayeen, hadba gobol tegi lahaayeen, hadba meel oo madaxweyne intuu hadba Burundi u carar lacag kasoo guran lahaa, inuu intuu hadba gobol Soomaaliya tago Soomaaliya isku keeno oo heshiisiiyo, hadduu run sheegaya bay ahayd. Asagiibaa gabay. Marka waxay noqotay UN inay arrintii soo dhex gasho, Soomaaliya baan isku keenaynaa. Haddiiba xal uu doonayo, muxuu ku diiday inuu tago gobolka Nairobi haddii looga yeeray? Ilaa asagii fidin waa gobol Soomaaliya u fidin waa, wuxuu ka dhamaan waaya Al-Shabaab iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa Muslimiin, waxaa ma soconayso.
Waa tahay. Waa tahay, haddaan shirka dib ugu soo noqono, marka shirka ma kula muuqda adiga inuu yahay mid loo baahan yahay?
Muxuu ila muuqan waaye 100%, ilaa hadduu asaga xal Soomaaliyeed keeni waayo, dee xal Soomaaliyeed qofka inoo hayaan u dhegeysanaynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga, halo, halo. Waa tahay, mar kale qofka xiga aan fiiriyo. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iska gaabi TV-ga, magacaaga?
Aabo, waa idin salaam hore marka koowaad.
Waa kaa qaadnaa, mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukre.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Aye Shukri, soo gudbi aragtidaada.
Aragtideedu waxa ay tahay, horta hore maanta Ilaaha mahadda iskale, alxamdulilah alshukre. Weli ma aan arkinin intii 20-ka sano ee dagaaladu socdeen nin karti u yeeshay intuu meel fadhiista Qaramada Midoobay shirqoolkeeda iyo rafaadka iyo dhibaatada ee Soomaaliya intaas ay ku haysay nin yidhaahda maanta shirkiina ma soo fadhiisanayo. Dowladana waa ugu mahad celinayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay horta hore hambalyo, qarankii Soomaaliyeedna waa muujiyeen. Tan kaleeto, shirka Nairobi lagu qabanayo waxay ra'yi ahaanteedii la tahay mid maantana qabiil iyo dhibaato waan kasoo daalnay, mid maanta Soomaaliya lagu sii kala qaybinayo ee rafaadkii Soomaaliya maanta 50 sano oo hadda kabacdiya waxaysan ka waaqsanaynin dib loogu celin doono. Marka aniga ra'yi ahaanteeda waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamanka macal wafdiga uu wata ay ka qayb galeen waa inay baarlamankana tallaabo ay ka qaadaan. Soomaaliyana ma mateli karaan nin maanta Qaramada Midoobeyna. Waxaan u sheegaynaa TV-yada iyo dadka Soomaaliyeed in ay la socdaan.
Waa tahay.
Shirqool noo soo dhigeen, waa noo soo dhigeen. Maantana waxaan rajeynaynaa inaan ka kabsano kana kacna dhibaatada.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan gabagabada barnaamijkaan maraynaa. Waa tahay, qofka xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, soona gudbi aragtidaada.
Magacayga waxa waaye Faadumo.
Haye Faaduma, shirka Kenya siduu kula muuqda adiga?
Walaal, wallaahi shirka Kenya wax ka jiro maaha, waxba kama jiraan. Halo.
Waa ku maqlaa.
Shirka Kenya wax soconaayo ma aha.
Waa tahay.
Because Soomaali, shacabkii Soomaaliya wuu baaba'ay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa in aragtidaada soo gudbisay, codkaagana uu soo noqnoqonayaa. Gabagabada barnaamijka aan Cabdullaahi Barakaat siiyo. Dabcan aragtida dadweynaha ka sokow, waxaa muuqata in dadka Soomaalida weli aan la dhihi karin waa ay wada shiri karaan mararka qaarkood markaad aragto khilaafaadka jira ama dowladda dhexdeeda ama maamulada isdiidan oo kale. Sidee arrintaas lagu xallin karaa?
Horta sida oo la wada ogyahay, xilligan hadda khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo Soomaalida aysan dhexdooda hadli karin ama loosu keeni karin ma muuqdo. Xilliyo adag way jireen, laakiin laxad waa laga soo gudbay. Marka laga soo tago kooxdan dagaalka wada ee Al-Shabaab. Marka midda labaad fiiri, waxaa dad badan waxay ka dhawaajiyeen shirka xal buu ku jirto. War adiga waxaan xal ma ahan iyo xitaa xal wey waxaad oran kartaa waxa marka laguu sheego waxaan wax ay ku saabsan yihiin wax ay yihiin. War xitaa macnaha dowladda
Marka waxaa ula jeedaa beesha caalamka xataa haddii ay shir qabanayso Soomaalida ha u madax banaanayso.
Maya, war xitaa shirka fiiri, war shirkaas waxay anaga nala tahay in shir noocaasa la qabto oo sidaas looga hadlo oo ajendaha ku saabsanaado, xitaa waa sharaf moogta. Laakiin in xitaa loo quuri waayo Soomaalida in la yirahdo shirka xitaa wuxuu ku saabsan yahay caynka iyo caynka oo sidaa loo bahdilo, macnaha waa arrin aan habboonayn. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in macnaha laga shaqeeyo in Soomaalinimadii iyo dowladii Soomaaliyeed iyo sharaftii karaamta si lagu soo celin lahaa in laga shaqeeyo, in shaqadan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ee howlwadeenka ka yahay ee ka socda gobolka Banaadir gacan laga geysto.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliya intiisa qurbaha joogta magaalada Muqdisho dib u dhisi karnaa, waxaan ka dhigi karnaa sida caasimadaha kale, New York iyo Washington iyo London dad baa dhistay. Inaan ogaano marka anaga caasimadan sax ahayn.
Guud ahaan magaalooyinka kale, dabcan.
Dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda raba ee ayaga doonaya inay jaga helaan in ay Soomaali is ogolaato oo Soomaali dhexdeeda wax la iska raadsado, leesna cafiyo, leesna dulqaato.
Aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka mid ah qurba jooga Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaybgelaya. Dhammaan dadweynaha kale iyo daawadayaasha iyana barnaamijka ka qaybgalay waan uga mahad celinayaa. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabduule ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Waxaa gacan ka geystay saaxiibkay Cagta Xaaji iyo Maxamed Biibaaye. Inta mar kale aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.